Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan, waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marino. Shir jaraa'id oo ku saabsan soo afjaridda shaqaaqooyinkii degmada Ceelafweyn ayaa lagu qabtay degmadaasi Ceelafweyn.
Shirkooda jaraa'id ay maanta qabteen barasaabka gobolka Sanaag oo ay wehelinayaan dhammaanba taliyayaasha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag, waxaana kulanka saraakiisha madaxdani kala duwan ee gobolka daarnaa sidii loo soo gebagabayn lahaa go'aamadii kaba dambaysta ah ee xukuumadda ka soo saartay shaqaqooyinkii Ceelafweyn. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay, waxaana uu sheegay inay go'aamadan yihiin kuwii ugu dambeeyey. Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo hadalkiisa sii wata wuxuu fariin ku aadan nabadgelyada u diray bulshaweynta ku dhaqan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, isagoo sheegay inay xasuustaan wixii laysu ahaa. Geestooda kale waxaa iyana hadalkaas qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee dalkeenna ee gobolka Sanaag, waxayna sheegeen inay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan cid kasta oo nabadgelyada ka hor timaada.
Waxaanu joognaa degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Dhammaan taliyayaasha ciidamada oo dhan iyo anigoo guddoomiye ah waxaanu u nimi halkan degmada Ceelafweyn dhammaystirkii shaqaaqadii iyo dhibaatadii ka dhacday degmada Ceelafweyn ee ay ku dhinteen 16-ka marxuun, Allah u naxariistee. Fulintii iyo go'aamadii dowladdu ay soo saartay guud ahaan heer wasiir iyo heer gobolba, fulintoodii iyo dhammaystirkoodii iyo weliba adkaynta nabadgelyada ayaanu u nimi. Sidaa awgeed waanu la kulannay darafyadii ay colaaddu ka dhexaysay markii hore. Heshiiskii iyo nabaddii lagu baaqay labaduba sidii bay u qaateen, labadii ardaa ama labadii beelood, waa labadii beelood ee wax ka dhexeeyeen. Sidaa awgeed waxaanu halkan maanta u fadhinaa oo aanu insha Allah biidnillaahi mar labaad aanu go'aaminay in aanu go'aamadii dowladdu ay soo saartay ee wasiiradii faraha badnaa ay ku saxeexnaayeen, ee wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradii kale ee faraha badnaa ee halkan joogay, go'aamadii sidaan u hirgelin lahayn oo bilaabi lahayn oo dhammaystiri lahayn, magihii na loo kala wareejin lahaa ayaanu u nimi. Sidaa awgeed dhammaan waxaanu ugu baaqaynaa dadyowga ay khusayso, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo xubnaha muhiimka ah ee arrimaha nabadgelyadu ay khusayso inay ku soo galaan ilaa iyo Sabtida haddii ay ka dhigo, ilaa ugu dambayn Axadda inay soo galaan oo ay yimaadaan ciddii ay hawl iyo arrimo ay ku xidhan yihiin, inay yimaadaan degmada Ceelafweyn oo hawsha iyo nidaamka iyo qorshaha iyo magta oo la kala gudbiyo iyo abaabulkuba uu ka jira haddii Alla.
Waxaanu u nimi degmada Ceelafweyn annagoo u dhan guddigii nabadgelyada heer gobol iyo noocyadii kala duwanaa ee ciidamada, hadday tahay ciidanka qaranka, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, ciidanka badda, ciidanka immigrationka, sirdoonka, dhammaan noocyadii kala duwanaa ee ciidamada iyo barasaabkii oo hogaaminaya. Waxaanu halkan u nimi inaannu fulino go'aamadii horay ay dowladdu uga soo saartay shaqaaqadii ka dhacday degmada Ceelafweyn oo ay kala dhantaashay fulinteeda xaaladdii abaareed ee dalka ka dhacday, taasoo dib u dhigtay in hawshaas la fuliyo ayay dib u dhigtay.
Waxaanu noo muuqatay inaan dhulkani noqon karin, ciidamadayanu noqon karin sida Falastiin oo kale oo Qaramada Midoobey ciidamada ilaaliya ay joogaan, inaanay noqon karin Afrikada, maxay ahayd, South Sudan oo ciidamada Afrikaanka ay joogaan, inaanay noqon karin Muqdisho AMISOM ilaaliso, inaanay sidaas oo kale noqon karin gobolka Sanaag ka dhici karin, Ceelafweyn ka dhici karin, meelaha kale ee gobolka ka midana aanay ka dhici karin. Sidaa darteed waxaanu go'aansannay, sidaa ay badhasaabka iyo jananka ciidamada qaranku ee gobolkuba sheegeen, in arrintaas aanu ku filannahay oo aanu gallo hawshaa, inaanu socodsiinno oo fulinno annagoo la kaashanayna dowladdayada oo ay diyaar noogu tahay in maaragtay nagu daba taagan tahay inaan fulinno, aanuna ku matelayno in aanu hawshaa gallo oo fulinno oo dadkaas xukunkii dowladdu ka soo saartay oo ay dowladdu ogeyd.
Aanu socodsiinno ayaanu go'aansannay. Insha Allahu tacaala waanu isu keeni doonnaa, wadajir baanu ula hadli doonnaa, waan ku dhex joogi doonnaa. Meelo badan oo degmadan ka midana waanu soo mari doonnaa, waa soo qodxaya bixin doonnaa. Intaas kabacdi waxaanu leenahay oo ku baaqaynaa cid kasta oo danaynaysa ama ay khusayso oo daneeyo kaa qadiyadan, waxaanu leenahay ku soo dhowow. Layma sheegin ha odhan, hadal dabadii guuguubaa nacay. Ma aqbali doono docadocayn iyo mudmud ka daba yimaada qadiyadda. Ninkii isle waxbaad kordhinaysaayow, waa laguu baahan yahay, waa lagu soo dhowaynayaa, ka soo qaybgal nabadda iyo fulinteeda iyo dhammaystirkeeda.
Haddii hadhowto meela laga hadlo, ciddii meel kale ka hadasha, waxaanu nabadiid baanu u qabsanayna. Iyada waa intaa weeye, arrintaas halkaasay taallaa. Waa ka gugaadhaynaa, nabad baanu kaga gugaadhaynaa. Waxa weeye ninuunaha hunguraynin qarankanu wuxuu leeyahay ciidan nabaddiisa kaafiya. Waa ku filannahay, waa ku filan. Xukuumadda iyaduna waana daba taagan tahay ilaa heer dowlad dhexe ilaa heer dowlad hooseba. Arrinta waana laga daba joogaa, xoog nagu filanna waan ku meel marina waa leenahay, waa yeelkuna waa nagula shaqaynaya.
Hawshan waa hawshii intii ugu dambaysay weeye, waa fulintii bay maraysaa haddeerto. 11 bilood bay qaadatay. Insha Allah bismillaahi kariim inaana bisha nagu dhaafinna waan rajaynayna, insha Allah bismillahi kariim.
Geesta kale, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa subaxnimadkii saaka dhoolatus adkeynta nabadgelyada ku sameeyey fadhiisinada ay ku leeyihiin deegaamada degmada Ceel Afweyn. Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa howlo wada banayna waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Togdheer.
Jidadka ama waddooyinku waa waxa keliya bulshada u sahla inay si fudud isaga kala gooshi karaan. Halkani waa jidka u dhexeeya degmada Waraabeeye iyo magaalada Nasiye oo dhanka hawdka ka xigta magaalada Burco, waxaana jidkani oo dherarkiisu dhan yahay 15 kilomitir uu xidhnaa muddooyinkii u dambeysay, kadib markii ay waddadaasi biyomareen tog ah isu beddeshay, taasina ay dhibaato weyn ku noqotay gaadiidka halkaasi isaga kala goosha. Haddaba arrintaasi waxay sidii ay u badbaadin lahaayeen bulshada u dhiila dhaansaday wafdi injineero iyo farsamo yaqaanaha uu hogaaminayo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyagoo u qalab qaatay saaridda waddo cusub oo beddesho waddadii hore. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, injineerada iyo gaadiidka cagafcagafyada jidkaasi ka shaqaynayey ayaa si toosa u bilaabay howlgalladaas, iyagoo u dhaxay habeenno, islamarkaasna u guntaday sidii ay wax uga qaban lahaayeen waddadaasi. Waa kan maayirka degmada Burco oo arrintaasi faahfaahin ka bixinaya.
Maanta halkaanu joognaa waa ayada u dhexaysa Nasiye iyo Waraabe. Degmada Waraabeeye oo ah degmooyinkii la magacaabay oo waddooyinku ay ka xidhnaayeen ayaa maanta waxaan ku talagalnay ilaa shalayto inaan u samayno waddada, waddo laangooyaha oo qardajeexahoo iminka la sameeyo oo isaga baxaysa magaalada Nasiye iyo magaalada la yidhaahdo degmada Waraabe. Waddadaas insha Allah way anfici doontaa. Degmadu waxay noqotay go'doon markii ay waddo weyday. Baabuurtii Hawd ka imanaysana way baydhay oo bari bay u baydhay, kuwii Burco ka imanayna bari iyo galbeed bay u kala baydhay. Marka degmadii waxay noqotay meel go'doona, iyadoo marka horeba gudaheeda gacmada baraagaha ee yacnii aadka u weynaaday ay dhibaato badan u geysteen. Haddana waxay noqotay markii waddadani ka baydhan in go'doon labaad sii gasho. Waddadan waa waddo ilaa xawaali 15 kilomitir ah, waana waddadaa iminka la baneeyey quruxdeeda iyo sida looga shaqaynayo shaqaalihii dowladda hoose degmada Burco iyo cagafyadii iyo baabuurtii oo dhan iyo afar injineer baa jooga oo qalabkii lagu eegayey, instrumenadii iyo muxuu ahaye staafyadii lagu eegayey waddooyinkii, wixii oo dhan waa sitaan. Markaa injineeradu waxaan isleenahay Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu ka dhigo waddo qiimale ha noqoto. Weliba nasiib xalayto markii aanu 5 kilomitir aanu maraynay baa waxaana helay roob baana helay. Roobkaasaa weliba isaguna waddada wanaaggeeda iyo adeegeeda ka sii qayb qaadanaya. Dadweynaha degmadan Waraabiya waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan horumarka degmada iyo horumarinteeda. Degmada waa la magacaabaa, laakiin deegaankeeda ama dib u reeba ama wax ka dhiga.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Waraabeeye iyo qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey hawshani, iyagoo u mahad celiyey duqa degmada Burco.
Guud ahaanba waxaa hawl weyn baa ka socota degmada iyo degmada Waraabeeye iyo inta u dhexaysa Nasiye.
Hawshaa xooggeeda waxaan uga mahad celinaynaa maamulka degmada Burco iyo injineerada dowladda hoose degmada Burco.
Waxa weeyaan waa 15 kilomitir Nasiye iyo ilaa degmada Warabay. Intaa waddo laga caqibale ayuu laga sameeyey oo soconaysa iminka. Marka waxaanu annagu aad iyo aad ugu mahadinaynaa maayirkaa Burco iyo dowladdaa dee sare ee deggan.
Weyne in Nasiye isku xidho Waraabeeye oo in badan naga xidhnayd, waa laga si wacan bay uga shaqeeyeen.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka naga soo gaadhaya degmooyinka iyo gobolada dalkana waxaa ka mid ah:
Waxaa magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar lagu soo gebagabeeyey tartan kubadda cagta ah, kaasoo maalmihii lasoo dhaafayba ka soconayay gudaha magaalada Caynabo, islamarkaasina uu soo qabanqaabiyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Tartankan ay kasoo qayb galeen kooxo aad u tiro badan ayaa gebagabadii waxaa fiinalka isugu soo hadhay labada kooxood ee ku kala ciyaara shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo ciidanka booliska. Labadan kooxood oo soo bandhigay ciyaar aad u fiican ayaa waxaa koobkaasi si rasmiya u hantiyey kooxda ku ciyaarta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loo qabtay guddoonsiinta koobkaasi habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka caalamiga Isha Caynaba, taasay kasoo qayb galeen guud ahaanba ciyaartooyda kala duwan ee tartankaasi ka qayb qaadanayay, maamulka gobolka Saraar, taliska qaybta booliska gobolka, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo weliba mas-uuliyiin kaloo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi intii tartankani socday ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawed, wuxuuna si weyn u ammaanay kooxihii kala duwanaa tartankaasi ka soo qayb galay oo uu tilmaamay inay soo bandhigeen ciyaar wanaag iyo weliba akhlaaq aad u sarreysa.
Farxad weyn bay noo tahay caawa inaan halkan kusoo gabagabayno tartankii bisha Rabadaan ee muddada 30-ka cashaa inoo soo socday, oo aan ku bixinno jaayisooyinkii iyo koobabkii ay ku kala guulaysteen kooxaha iyo ciyaartooydii ciyaaraysay. Waxaana koobkan runtii aynuga mahad celinaynaa oo fakarkiisa lahaa garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye. Waxaynanu aad iyo aad marka labaad uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ka aqbalay dhallinyarada markay fakarka keentay. Waxaa ka aqbalay guddoomiyaha oo runtii aad iyo aad waxaad moodaa xisbiga Kulmiye inuu sidii awalba uu hore u ahaa uu iminkana uu weli u yahay isgarabtaagga iyo dhiirigelinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland o dhan. Keligeenna maynaan ahayn, dalkoo dhan baa lagu qabtay. Gobolka Saraarna waxaa laga qabanayay saddex degmo: degmada Caynabo oo ah magaalo madaxda gobolka Saraar, degmada Oog iyo degmada Wadaamago.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, Nuur Qaasin Qodax, taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Saraar, Gaashaanle Cali Axmed Shire Duble, xildhibaan Faysal Axmed Jaamac, xildhibaan Xasan Casayr iyo weliba mas-uuliyiin kaloo doora, kuwaasoo dhammaantoodba kooxda Somtel lagu hambaliyeeyey guusha ay ka gaadhay tartankaasi kubadda cagta, iyagoo sidoo kalena kooxda kaalinta labaad soo gashay booliska ku ammaanay ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha xisbiga oo maqan, guddoomiyihii golaha deegaanka oo maqan, xubin ahaantayda shakhsiyadeed, waa ogeydeen halkan waxa dee waa koobkii Ramadaanta iyo dhammaadkiisii. Ciddii qaaday koobka iyo ciddii laga qaaday dhammaan waan hambalyaynayaa. Marka hore xisbiga garoonku wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii xisbiga inaan kula noqonno wuu ka mid ahaa. Waanuna ka wada hadalnay duruufaha wakhtigu keenay baa inaga soo gaadhay. Wuu dhis waa ogeydeenoo abaara ilaa dowladayadii hoosaa kacday, macnaha abaar waxaan ahayn. Insha Allah waa ku rajo weynahay inuu inoo dhismo mid weynoo lagu ciyaaro iyo kuwo yaryaroo ah ku aalamiintaysaan. Idina dee waajibkiina waa garanaysa.
Waxaan leeyahay taageerayaasha Somtel meel kastaa joogtaan, anugu se runtiiya waxaan taageeri jiray mar kasta. Ilaahay wuxuu igu soo beegaa dhallinyarada adag. Mar Dayax baan taageeri jiray, mar Somtel baan taageeri jiray. Haddeer waad aragtaa Somtel dee way ka muuqatay beesha. Marka waxaan leeyahay shirkadda Dahabshiil Groupna waxaan leeyahay inamada waa in si cad looga warhayaa oo xafladahooda. Waxaan leeyahay codsanaya weliba Dahabshiil Group waxaan ka codsanayaa Inaa Hargeysayna badan noo geysaan doorkaa oo hudheelka ugu sarreeya xaflad loogu qabto baan soo jeedinayaa, waayo way mutaysteen inay shirkadda magaceeda ku ciyaaraan. Markaa waxay soo jeedeen shirkadaha kalena inay sidaa Somtel u taageertay dhalinyarada ayana ay.
Sidaan dee sukin garab taagnay dhalinyar ahaan ee idinku qabsoomay koobku aynu guusha kusoo gaarnay iyadoo bil Rabadaan ay ahayd, aada u arkayseen ciidanka booliiska Jumhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saraar sida waajibaadkoodii loo igmaday ay gudanayaan oo ilaa intii bishu dhalatay idinla joogeen. Waxaan u taagnay u joognay waxay ahayd inaan nabadgelyada inaan hawshaas nabadgelyo ku qabsoonto oo ay ku waxaan iska codsanaynaa sidaan da idinla shaqeynay inaad noola shaqaysaan oo nabadgelyada aad nagala shaqaysaan oo waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Jumhuuriyadda Somaliland, Cabdillaahi Fadal Iimaan, oo ku suntan nin rugo cadaaya boliis how soo jira siyaasaddiisaan aanu ku shaqaynaa waajibaadkana faro.
Waxaan kaloo caawa aan u hambalyaynayaa oo hambalyadan idinla leh labada degmo ee hareeraha ka xiga gobolka, Oog iyo Wadaamago. Waxaan aad iyo aad taniyada ugu dirayaa labadii kooxood ee faynalka isu soo taagay. Kooxdii qaadayna waxay mudan tahay mahadda guusha. Dhallinyarada waxaan leeyahay, maanta koobka waxa qabtay xisbiga Kulmiye. Waxaa hindisay inuu Rabadaantaas dhallinyaradii isdhexgeliyo oo caajiska ka saaro, oo intay meel laabnaan lahaayeen ama ay shax ciyaari lahaayeen ama ay laadhuu ciyaari lahaayeen inuu ciyaarsiiyo wax naftooda iyo jidhkoodaba wax tara. Waxaan mahad gaara u sii naqayaa isuduwaha gobolka Saraar. Anuu gobolka waxaan joogay iminka muddo 20 cashaa. Nin shaqadiisii haystaan ugu imi oo sidii u haysta anuu isuduwahaasaan arkay, aad iyo aad buu mudan yahay. Nin walba wasaarad baa loo diray. Xuseen waxaan arkaa nin wasaaraddiisa ka soo baxay inuu yahay.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi koobkii lagu guddoonsiiyey kooxda Somtel ee ku guulaysatay, iyadoo sidoo kale abaalmarino iyo bilado kala duwanna lagu guddoonsiiyey ciyaartooyadii ciyaar wanaagga, akhlaaqda, gooldhalinta iyo weliba laacibnimada ku soo bandhigay garoonkaasi, iyo weliba mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Saraar oo halkaasi bila sharaf lagu guddoonsiiyey, taasoo lagu ammaanay dadaalkii ballaarna uu ka geystay intii uu tartankani socday. Tartankan kubadda cagta uu soo qabanqaabiyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa sidoo kale waxauu maalmihii lasoo dhaafay ka socday degmooyinka Wadaamago iyo Oog. Waxaana isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad tartamadaasi degmooyinka ka socday wax ka taabtay uu sheegay in tartamadaasi ay ka qayb qaadanayeen kooxo gaadhaya 20 kooxood iyo weliba ilaa iyo 400 oo ciyaaryahan. Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Iminkii haatana daawadayaal waxaa kusoo dhawaataan wararkii dibadda iyo wariyahayaga Cabdikariim Dalmar oo magaalada Stockholm ee dalka Sweden istuudiyaha telefishinka qaranku ku leeyahay inooga soo warama.
Waad mahadsan tahay, Aasiya. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Xaalad aada u adag ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay ka bilaamato gobolka Daafuur, kadib markii hay-adda Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqday in ay yareynaysa ciidamada nabad ilaalinta ah ee ku sugan qeybo kamida gobolka Daafuur. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay muddo 10 sanadooda maadaama ay ku sugnaayeen wadanka Daafuur ama gobolka Daafuur in ay markaa ay u waayeen qarashaad fara badan oo ay ku masruufaan ciidamada Afrikaanka ah ee nabad ilaalinta u jooga gobolka Daafuur. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay muddo haatan 2 sano laga joogo in ay qayladhaan ba-an ay u dirtay hay-adda Qaramada Midoobey xubnaha dalalka ku jira, oo ay sheegtay haddii aan markaa dhaqaale lala soo gaadhin ciidamada markaa ay sameyn doonto hay-adda Qaramada Midoobey inay aada u yareyso ciidamada nabad ilaalinta ee ka jooga gobolka Daafuur. Tallaabadan lagu dhimaya ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan gobolka Daafuur ayaa waxaa loo aaneynayaa kadib markii wadanka Mareykanka uu yareeyey dhaqaalihii uu siin jiray hay-adda Qaramada Midoobey, taas oo la sheegay in goobo fara badan in ay dhici karta markaa in la yareeyo ciidamada nabad ilaalinta ah ee ku sugan qeybo fara badan oo kamida gobolka amaba qeybo kamida qaaradda Africa. Ciidamada nabad ilaalinta ah ee ku sugan gobolka Daafuur ayaa haatan waxaa lasoo gudboonaatay shacabka ku nool gobolka Daafuur cabsi aada u fara badan oo ay ka cabsanayaan markaa in weeraro ay kusoo qaadaan jabhadaha, sidoo kale xoogaga ku dagaalamaya qeybo fara badan oo kamida gobolka Daafuur. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida wadanka Imaaraadka Carabta oo mar kale ku celiyay islamarkaana ku hanjabay haddii ay wadanka Qatar dhageysan waayaan dalabaadka loo soo jeediyey markaa in ay cunaqabatayn hor leh oo ka xoog badan tan hadda la saaray Wadanka Qatar haatan ay soo wadaan wadanka Imaaraadka, sidoo kale dalalka Sacuudiga iyo dalal markaa kasoo horjeeda siyaasada wadanka Qatar. 10 qodob oo ay ku jiraan in ciidamada Turkigu ay ka baxaan Qatar, sidoo kale in xiriirka loo jaro wadanka Iiraan iyo in la xidho telefishinka weyn ee Aljasiira ayaa waxa ay dowladda Qatar ay sheegtay inaanay haba yaraatee dheg jalaq u siinayn, islamarkaana aanay dhegeysanaynin dalabaadka kasoo yeeray xulafada uu hogaaminaya wadanka Boqortooyada Sacuudigu.
Warkii telefishanka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal idinkala socoteen stuudiyahayaga telefishanka qaranku ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Anigii akhyaartii kale igala qayb qaaatee waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.